Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay. Akhyaare, waxaa Beberisk waa ka warqabtiin gudaha Ingiriiska ciwaana waxaa haysta Manchester United oo sanadkan 2023 jah wararkii ugu xumaa ku dhamaysteen ebed. Sidoo kale marka la fiirsho Man City, ayagana waa imaadeen oo horyaalka English Premier League hadda meel laga jira male, kadib markii labada kulan ugu dambeysay ee guuleysteen. Dhanka markii la aaday Serie A-ga Talyaaniga, marwada duqda waxay Inter Milan idinkama harno, kulankii adkaa Rome ay ka badiyeen. Allegri xidigiisana hadda waxaa loo arkaa kooxda dabcan horyaalka qaadi karta, Interna soo qaban karta, sababta eh Juventus igu soo orad maha markii loo fiir inay ku takhasuseen sida 1-0 loogu badiyo. Xilli ciyaareed qurux badan ee marwada duqda qaadanaysaa. Bal marka hore aan ku bilaabo laakiin gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada Man City oo imaadeen oo horyaalka dabcan looga hayo laba dhibcood oo keliya ku guuleysan karaan, bandhigooda hay falaan yahay. Waxaasoo idil waa wax dabcan la ogyahay iyo nolol caadiyan ku noolnahay qayb ka tahay, laakiin Manchester United xaaladda hadda ay sii galaysa from bad to worst ay joogtaa. Kulankii ugu dambeeyay Nottingham Forest yaa 2-1 kaga badisay oo aan xalay wada daawanay. Ciyaartaas waxay soo ileysay 2023 sida foolxumada badan Manchester United dhexda kaga jiraan. Akhyaari, hadda Beberiska Ingiriiska waxay leeyihiin Manchester United maba la saadaalin karo xaaladda ay ku jiraan. Maalin waa fiican yihiin, maalin waa xun yihiin. Boxing Day Aston Villa comeback ku sameeyeen, waxaa la isdhahaya Villa ay comeback ku sameeyeen awgeed naadigan hore u socon doonaan. Waxaa kasii horeysay Liverpool ay celiyeen, haddana waxaa ka badiyeen Bournemouth. Koox waxaa waa leeyahay marka jawiga ay ku jiraan cidna aysan fahmi karin sida u socdaan, inkastoo Ten Hag shalayto afeefta uu dhahay intii ga dhaawacan hadday ka dhaawacneen kooxaha kaleeta meel ma gaari lahayn, laakiin taasi dabcan Ten Hag mamarsi uma noqon karto kooxdiisa. Guuldaradii Forest ku dhacday wax yar oo ay kala kulmeen, waxaan fiirinay snapshot yar oo BBC da soo qortay oo ilaa afar statistics ilaa shan meelaha statistics oo muujinaya sida Manchester United ay ugu jirto jawiga ugu xumaa ee taariikhda casriga iyo taariikhda horeba ee lagu arko. Warbixinta marka waxay kusoo beegmaysaa xilli Manchester Sir Jim Ratcliffe uu iibsaday. Waxaa leeyahay marka Sir Jim Ten Hag muu sii garab istaagaa mise tillaabo ayuu qaadaa? Bal aan yara eegno commentiga warbixintan yar BBC snapshotka ay soo daabacday. Waxaa leeyahay Manchester United weligeed, saaxiibada qiimaha badan, dhibcaha ugu yar iyo goolasha ugu yar ma aysan la imaanin Premier League marxaladan kale markii la joogo oo sanad cusub la guda galay. Sidoo kalena waxaa leeyahay keliya markii laga reebo sanadkii 1930-kii oo laga badiyay 28 kulan, 72-dii oo laga badiyay 25 kulan iyo sanadkii 1921 oo laga badiyay 24 kulan ayay ka xun yihiin 2023-da gabagabada markii loo fiiriyo United ku dhacday 21 guuldaro ayaa sanadkan ku dhacday. Dhinaca kalena waxaa leeyahay akhyaari, 20 kulan ugu horeysa Premier League oo Man United sagaal kulan oo kamida laga badinayo weligeed ma aysan dhicin hadda Premier League la diiwaan geliyay. Taariikhda markii dib loo raacana waxay noqonaysaa xilli ciyaareedkii 1989-90-ka ayaa sidaasoo kale ku dhacday. Ten Hag kooxdiisana waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore idilbo waxay dabcan la kulmeen sagaal guuldaro xilli ay ku dhamaysteen afarta sare ama top four ay qayb ka ahayn. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay akhyaare, xilli ciyaareedka Manchester United waxaa laga badiyay ama guuldaro ku dhacday 14 kulan, waxay guuleysteen 12 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Hadda guuldarooyinka iyo kulamada Manchester United ee badiyeen waxaa badan guuldarooyinka sida xogtan lagu sheegay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Manchester United bishan December oo maanta ku egna sideed kulan ciyaareen kooxdan, shan kulan oo kamid waa laga badiyey, ayadoo waxaa leeyahay lix gool kaliya ee shabaqa gaarsiiyeen, 12 goolna shabaqood waa la gaarsiiyey. Xogtan waxaan kusoo gabagabeynana Manchester United waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan bandhigooda ugu fiican wuxuu yahay saddex kulan oo isku xigta kaliya guuleysteen, halka waxaa leeyahay markii la fiiriyay xitaa ay ku adagtahay dhawaanahan kooxdan in ay guuleystaan laba kulan oo isku xigtana hal mar kaliya sameyn dhawaanaha. Marka kooxda Manchester aad ay ugu xuntay sida hadda muuqato. Warbixintan waxay soo khulaasaysay Ten Hag iyo kooxdiisa xaaladda ay ku jiraan, from bad to worse. Pictureka maanta laga bixinayo waxaa isleeyahay wax ka xun oo na soo mara ma jirto intii Manchester United ay ku jirto kufkufoogi. Hadda toos ayay kooxdan u dhacday, lama yaqaano sida usoo kaban doonto. Ten Hagna wuxuu isdhahay Nottingham Forest ka badi, Aston Villa comeback ku samaysan, cusub la guda galay, maamulka cusub ee Sir Jim Ratcliffe la kulan, waxaa ka shaxada lacag sidii lagu siin lahaa ciyaartooy soo qaada, kooxda u ballan qaato foran keena dheh, waqti iyo qabta nimayo, haddii iyo kow idinkan waa cusubtii, anna meesha waa ku cusbay, aan wada shaqaysano. Laakiin hadda waxaa no way weji uu waxaas kula hortagi kara ma jirto, gorgorta noocaas maba geli karnin xaalad noocaan ku sugan asigaa loo meerinaa. Marka in la dheh u badan tahay haye kooxdan xaaladan ku jirto waqti qabsa, sidee kaga saari kartaa xaaladan? Hadduu waqti qabsadana waxay ka dhigantahay ku fashilmo, horaa laga dhacdayn doona. Hadda waxay leeyahay marka warbaahinta Ingiriiska waxaa ku adag Ten Hag miiskan wax lasoo fadhiisto, wax sheegto, asaa wax loo meerin doonaa. Taas waxaa le marka keeni karto inay soo gaabato mustaqbalka Erik ten Hag. Idinkana bal commentigana ka dhiibta. Dhinaca kale sheekada aan rogno, Manchester City waxay ku jiraan 2023 inay ku dhamaysteen sanadkooda ugu quruxda badnaa taariikh ahaan. Inteedan la baasan kulankii Sheffield United garoonka Itixaad wixii lasoo safaaran quruxda badnaa Premier League, sidoo kale FA Cup iyo UEFA Champions League oo ah triple cupka ay qaadan lagu daray European Super Cup, lagu daray FIFA Club World Cup. Manchester is blue. Marka wixii ay meesha soo bandhigeen taageerayaasha qaabka ay u sacbatumeen waxay muujinaysaa sanadkii ugu quruxda badnaa taariikh ee koox Ingiriis qaadatay, Man City ay qaadatay. Weligeed ma aysan dhicin calendar year ayaa laga hadlaa Janaayo.
Ilaa December naadi shantaas koob qaada ma jirto, City kaliya sameysay. Gudaha garoonka markii la galinaya, shaqadooda qabseen. Rodri kale, key player, mar kaleeto gool muhiim oo shabaqa gaarsiiyey. Alvarez oo season qurux badan ku jira, isagana shabaqu gaaray. Annagoo oga ka warqabna Haaland iyo De Bruyne iyo xidigo kale weli adeegooda 100% inuusan ahayn. Hadda kooxdan markay kasoo laabteen tartanka FIFA Club World Cup kadib laba kulna ee labada kulna guuleysteen, lix dhibcood ee aroorsadeen. Waxay ka dhigan tahay hadda hogaanka laba dhibcood kaliya waxaa kaga hayaan Liverpool iyo Aston Villa. Marka Man City are back on the right track, wadada saxda kusoo laabteen. Janaayo maybe laga yaabo suuqgal inuu sameeyo. Pep wuxuu ka warqabaa qadkiisa dhexe Stones muddo dheer ka maqnaanaya, Kevin dhaawaciisa oo la ogeyn hadduu soo laabto dabcan sida uu noqon karo. Saa darteed marka Janaayana City inay subeys u badi. Marka cabsi xoogan ay ku tahay Liverpool iyo Arsenal markii loo fiiriyo soo laba kacleynta ee Manchester City ay soo laba kacleysay. Dhinaca kale haddii aan fiirino qodobada gossipkii sheekooyinka Ingiriiskan dul maraynaa, kadibna ka socon doona iyadoo akhyaare maanta sanadka ugu dambeeyay. Wixii maanta ka dambeeyana waxay noqon 1da Janaayo hadduu Alla idmo, ilaa 31da Janaayna suuqa furnaan doono. Sheekooyinka inta ugu badan focus waxay noqon doonaan suuqa iyo kooxaha maxay qaadan karaan. Haddii aan eegna akhyaare, markii la fiirsho dabcan qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa naadiga Tottenham Hotspur ku dhow qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Radu Dragusin oo Genoa daafaca kaga ciyaar Romanian. Labada kooxood haatan heshiisa wada gaar rabaan. Xidigana diyaar wuxuu u yahay inuu soo aado Premier League, sida Standard Sport Italia ee daabacayaan. Waxaa laga yaabaa in taageerayaasha Blues dhaha maxaa nooga hadli waas, laakiin xala dhana waxaa la hedeenba warbixin gaare iyo barnaamij gaar kaga sheekeysana Chelsea guusha ay gaartay Luton Town qaabka kaga baxsateen. Haddaa beber ku aragtiin ka muuqato Bluesna kama boodine, waa ka warqabteen xaaladeeda. Guusha gaarteen iyo laba kulan isku xigta badiseen, formkiina aad u fiican, abostatiin tobanaada joogtiin, meeshaas kasii socda. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban si wadna isla Spurs taabanayo. Radu Dragusin sababta u doonteen waxay tahay ciyaarta qiimaha badan in Jean Clear diiba qaadashadiisa ay ku adkaatay, kaasoo Nice u ciyaaro, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale tababaraha kooxda Juventus Max Allegri wuxuu diidan yahay in Kalvin Phillips loo keeno. Wuxuu leeyahay ciyaaraankan 28 jirka kuma fiicno taktiiga ama xeelada systemkan ciyaaro, sida Calcio Mercato ay daabacayso. Dhinaca kale nimankii Barcelona waxaa leway ku adagtay qaadashada Mason Greenwood. Way rabaan, laakiin 40 milyan oo pound lacagta Manchester United ciyaaraankan 22 jirka dul dhigta ma bixin karaan. Xilli ciyaareedkan amaah wuxuu kula joogaa Getafe. Barcelona waxay rabaan marka amaah inay amaah kale kusii qaataan. Nin amaah ku maqanaya Manchester waxay leeyihin annagana amaah nagu siiya, kadib idinka iibsanana, taasoo aysan suurtagal ahayn, sida Sport ay daabacayso. Kooxaha baadi goobka ugu jira Greenwood waxaa hadda kusoo biirtay Atletico Madrid, sida Marca aan kasoo xigan karno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Manchester United waxay diyaar u tahay bisha Janaayo inay aqbalaan dalab kastoo ku aadan Raphael Varane oo 30 jir ah, sida Football Insider ay daabacayso. Dhinaca kalena kooxda Brentford waxay doonteen ciyaaryahanka Real Betis ka tirsan ee garbaha ka duula Assana Diao, kaasoo waqti fiican ku jira, 18 jir ah. Waxaana lagu qiimeeyaa 30 milyan oo euro, sida Dario Safili Sport Witness ee daabacayaan. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee kooxda Manchester United waxay hal san ugu dareysaa qandaraaska Victor Lindelof, kaasoo ku ekaay sidaan ka warqabno dhamaadka xilli ciyaareedkan hadda June 2024, balse haatan waxaa la ciyaaray June 2025 la gaarsiin doonaa contractigiisa. 29 jirkana Manchester kama tagaa, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Borussia Dortmund Chelsea wadaxaajada u socda ku aadan sidii ay kooxdan ku qaadan lahayd 21 jirka Dutchka ee daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda Blues oo qandaraas kordhin diidan, waa Ian Maatsen, sida Football International ee daabaceyso. Dhinaca kalena Everton waxay dabagal gaara ku hayaan markii aan firino wiilka Man City iska leedahay ee Australiyaanka 20 jirka ah lagu magacaabo Alex Robertson, kaasoo season amaah ku qaadanaya kooxda Portsmouth, sida The News ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina kooxda Nottingham Forest ayaa rajeynaysa akhyaare inay 6 milyan oo pound kusoo qaataan ciyaaryahanka Braziliyaanka ee 26 jirka ee Fluminense daafac dhexe kaga ciyaaro lagu magacaabo Nino, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga iyo marwada duqda oo dabcan kulan adag la ciyaareen Juventus, 1-0 kaga badiyeen. Adrien Rabiot ciyaarta go'aamiyey. Waxay ka badiyeen Rome, ay ka badiyeen Juventus. Waxay kaga dhigan tahay marka Allegri in Jose Mourinho uu meel saaray. Jaraa'idada maanta waxay leeyihiin markii special Juventus, Juventus qaaska ee Juventus tahay flying xilli ciyaareedka markii lixaad ay 1-0 ku badanayaan sanadkan 2023. Gabagabana marwada duqda waxay qayb ka yihiin kooxaha guulaha ugu badan gaaro min 1-0 ku badiyo top 5 leagues markii la fiiriyo. Dhinaca kale Rabiot wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican Serie A Talyaaniga. Ma jiro qaddax oo ka bandhig fiican xilli ciyaareedka hor ilaa iminkana, almost 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Maanta laga bilaabo Gazzetta iyo Corriere iyo sidoo kale Tutti kulle waxaa iskale Juventus ale oo pressure ka soo saareen Inter Milan, hogaankan laba dhibcood looga hayo. Gazzetta kale markii aan ku bilaabna akhyaari waxay leeyihiin special Juventus, Juventus qaaska ah waxay qabteen ay ka badiyeen naadiga Roma. Ciyaar Allegri uu leeyahay waxaa maqsuud ku ah guusha aan gaarnay, diiradana aan saarno ka dhawaajiyay kulamada xiga ee nagu soo foolay. Sidoo kale tan marka la fiirsho waxay Gazzetta dabcan ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rabiot oo shabaqa gaaray. Waxay leeyihiin waqtigii saxda Juventus ka fujiyey, kubadaasna caawinteeda Waxaa lahay Vlahovic, halka sidoo kale Jose Mourinho uu leeyahay dabcan waa nagala badiyay, laakiin madaxeena aan sare u qaadno. Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen kooxda Inter Milan culeys kale soo saaray. Waxay tabeen hogaamiyahooda Lautaro Martinez inta uu ka maqan yahay kooxdan waxaa ku adkaanaysa goolo fara badan shabaq inay gaarsiiyaan. Simone Inzaghi hadda maamulka culeys wuxuu ku saari doonaa sidii Janaayo lagu keeni lahay ciyaaryahan weerar ka ciyaari karo. Dhinaca kale AC Milan culeyska iska dejiyeen kadib markii xalayto 1-0 ku badiyeen Sassuolo. Waxaa go'aamiyey Christian Pulisic, laakiin taageerayaasha Milaneska waxay ku ooriyeen Rafael Leao. Leao maxaa lagu haystaa ninkan? Ma hawada muu ka baxay? Bandhigiisa eber muu noqdo? Taageerayaasha Milan qodobkan siiyey, commentigiina ka dhiibtay. Haddii aan fiirino dabcan jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay sidoo kale ka hadleen ciyaartooyda Serie A kusoo jeedaan sida Jalabo, Lenglet. Waxay kaloo soo qaateen Kalvin Phillips iyo ciyaartooy kaloo kala duwan oo Milan iyo Juventus baadigoob ugu jiraan si ay dhibaatooyinka gaarka haysto isaga saaraan. Corriere dello Sport oo kasoo baxaa dhankaasi Roma waxay leeyihin Special One waxaa magacaas qaadan karta hadda leeyihiin kooxda Juventus oo guuleysteen. Special One-kii asalka ah Jose Mourinho waa laga badiyey. Inkastoo Jose uu le waa dadaalnay, haddana xidigihiisii muhiimka ah Dybala iyo Lukaku waxaa la flop noqdeen, kaalintoodii qaadan waayeen. Dhinaca kalena waxay leeyihin Juventus laiskama celin karo. 11-kii kulan ee ugu dambeysay horyaalka 29 dhibcood ee kooxdan la imaadeen. Hadda waxay qarka u saarayeen inay Inter Milan ka xoogaan si ay u noqdaan winter champion, kooxda guuleystayaasha horyaalka, inkastoo hal kulan ay ka dhiman tahay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Corriere dello Sport markii la fiiriyay kooxda Bologna baryahan fiicneed oo Champions League zone-kiis ku jirtay, 3-0 waxaa ku garaacday Udinese. Waxay ciyaar oo very shocking ah. Kadib waxay ka hadleen arrimaha suuqa. Waxay soo qaateen Napoli oo doonteen Emre Can, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund, horena kaga tirsanaan jiray kooxaha Juventus iyo Liverpool. Tuttosport markii aan eegno, waxay dhankooda ka hadleen markii la fiiriyay Juventus, waxay Happy New Year, sanad cusub Juve, sanadka cusub waxaa guda gashaan idinkoo isku kalsoon. Sidoo kalena Inter waa soo qaban kartay, maadaama jaraa'idkan Torino kasoo baxo. Goolka Rabiot waxay waa goolkii ugu muhiimsanaa xilli ciyaareedkan uu dhaliyo, -2 kaliya haatan Inter Milan u jira. Allegri wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonay xidigahayga wax badan inay qaban karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen haddii Juventus shaqada gudaha garoonka ay wadaan, banaankana shaqay wadaan. Agaasima Giuntoli markaan wuxuu doontay Felipe Anderson oo Lazio u ciyaara, kaasoo aan ka warqabno qandaraaskiisa inuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Juve waxay doonaysaa Janaayo inay qiimo jaban ku qaataan ama xagaaga inay si free kusoo qaataan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Stefano Pioli oo culays ka degay. Maamulka Milan wuu iska fujiyey markii xalay ay kooxdiisa guuleystay, hadda kaalin saddexaad ay joogaan, laakiin waxaa leeyahay dabcan wadaxaajood ay gudageli doonaan Milan iyo Pioli oo ku aadan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman qaabka loo wada shaqeyn doono. Dhankaasi waxaan tegaynaa khiyaari markii la fiirsho gudaha Spain. Spanishka weli waa iska qooyin sheekooyinkooda, laakiin bal marka hore aan ka bilaabno Sport Mundo Deportivo. Arrimaha Barcelona ka hadlayaan labadan jaraa'id waxay ka hadleen madaxweyne Laporta qorshihii sanadka cusub 2024 oo soo bandhigay. 2024 plan-ka ugu weyn Barcelona leeyihin waxay tahay by November, dabyaaqada 2024, garoonka caanka Camp Nou diyaar inuu noqdo. Sidoo kale tan waxaa la Spotify iyo shirkadaha maalgeliyeen waxay wadaan maalgashi ugu xooganaa si garoonkan ready u noqon lahay 2024 gudaheeda, maadaama Barcelona inta badan xilli ciyaareedkan ku dheelayaan garoon aan Camp Nou ahayn. Taasna waxay keentay dhaqaalaha kooxda xoogaa hoos inuu isku dhigo. Qorshaha kale ee dabcan Barcelona leeyihin waxay tahay Janaayo in suuq gal ay sameeyaan. Vitor Roque kooxda uga imaad hore uga iibsanaa, laakiin bishan Janaayo iyagoo aanan lacag haysanin haddana kooxda waxay raadin doonaan ciyaartooy inay soo qaataan amaah iyo qaab farsamo, haddii free ciyaartooy lagu heli karo, kuwaas oo tiimka Xavi garab istaagi karaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino isla dabcan shabakada Mundo Deportivo, waxay dhankooda ka hadleen oo aan soo qaadan karnaa markii sport laga soo tago, waxay diiradda saareen arrimaha ku aadan isla Barcelona iyo qodobada kaleeto, gaar ahaan Rafael Nadal kale cover-ka saaran ee dabaaldega sanadka cusub. Arrimahaas ka gudbeen, laakiin waxaa muhiim ah in De Ligt ayraada ninka lagu magacaabo Clement Lenglet oo kooxda amaah kaga maqan Milan toos looga iibina. Waxay rajaynayaan Rafinha in asigana la iibiyo iyo ciyaartooy kale. Lacagahaas cashka markay helaan Barcelona waxbuu ku xalin doonaa agaasima Deco, sida Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale markii aan firino Marca iyo AS, ayagana waxay ka hadleen Marca kale, waxay coverka siiyeen Novak Djokovic. Waxay dhaheen waa kan ugu saameynta badan 2023 ama boqorka 2023, maadaama Grand Slam fara badan uu qaatay ninkan tenniska caanku ah Serbianka ah. Sidoo kale waxay dhaheen 2023 waxaa lagu xasuusan doonaa gabdhaha Spain oo world champion noqdeen, Man City oo Premier League qaadeen, sidoo kale wiilka lagu magacaabo Carlos Alcaraz oo usoo baxay Spain tenniska oo tartamo badan ku guuleystay, Aitana Bonmati ku guuleystay Ballon d'Or iyo waxyaabo badan soo qaateen. Xitaa ay qayb ka tahay Jude Bellingham Real Madrid soo qaateen, sida ugu faa'iideen iyo dabcan ciyaaryahankan sida haatan uu noqday world class player, kaasoo Madrid kala wado bandhigiisan aad u saray. Waxay leeyihiin marka 23 2023 waxyaabaha specialka ah oo ay Marca cover gareysa ayay qayb ka tahay. ASna markii aan fiirin, waxay wareysi la yeesheen ninka dabcan saaxiiba koobka Rodri oo Man City koob kasta kula guuleysta. Hadda wuxuu leeyahay 2023 wuxuu ii dhamaaday anigoo ku jira sanadkii ugu fiicnaay. Yoolka ciyaaryahankan 2024 uu leeyahay waxay tahay Yurada inuu xulka Spain kula guuleysto. Wuxuu leeyahay koobkana iga maqan, saa darteed marka Rodri wuu Ku kalsoon wuxuu kalsooni balaaran ku qabaa Isbaanishku hogaamin doona inay koobka Yurada ku guuleysan karaan. Akhyaari, ugu dambeyntii aan soo qaadana, maanta Premier League waxaa jiraan laba kulan la ciyaaraha: Fulham iyo Arsenal, kulan ka tirsan London derby ah. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena markii aan eegno, kooxda Spurs waxay la ciyaaraysaa Bournemouth, oo waa kulan dabcan Spurs ay doonayso inay guuleystaan. Ange Postecoglou kooxdiisa guula laga rabaa, sababtoo Aston Villa iyo markii la fiiriyo Man City, kooxaha kale way badiyeen top four-ka ah, waa inay ayagana guuleystaan. Marka Tottenham Hotspur waxaan ka warqabnaa dhowaan Son ka aadi doona koobka Aasiya oo last game kulankan u ciyaari doona. Marka without Son kooxda qaabka u socon kartaa lisweydiin doonaa. Dhinaca kalena, akhyaare, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii CR7 54 gool ku dhamaystay 2024. Lagama tegi karo odaga, wuxuu noqday kan ugu goolasha badan 2024. Iska ilow Haaland, iska ilow Mbappe, iska ilow Harry Kane, xitaa Lewandowski soo qaado, Benzemaha Sacuudi Carabi la jooga soo qaado, no one can compete. Wax la tartami kara CR7 ma jirto. Wuxuu qaatay sanadkiisa ugu quruxda badnaa individually, 54 gool. Al Nassr xitaa wuxuu siiyey gool muhiime ciyaar ka tirsan ee Sacuudi Pro League oo ay dabcan ku baashaaleen kooxda Al Tacaawan. Brozovic iyo Laporte iyo Otavio markay shabaqa gaareen, waxaa la sugayay uu momentiga goormay Ronaldo shabaqa gaari karaa. Daqiiqadii 92aad ayuu odaga shabaqa gaaray, kubadaasna waxaa ka caawiyey Seko Fofana. Haddaba waxay kaga dhigan tahay marka Al Nasrina horyaalka loolankiisa qeybay ka yihiin still. Farqiga u dhexeeya ayagii marka la fiirsho Al Hilaal oo min 19 kun ciyaareen, min 19 kulan ciyaareen, waa 7 dhibcood, 7 point hogaanka laga hayaa. CR7 marka 2023 wuxuu ku dhamaystay individual mid kamid a sanadihiisa ugu quruxda badnaa taariikhan u qaatay. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.